Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa kala joogtaan daafaha dunida. Waa musharaxii shilinku reebay, shiilo cunay weeye. Ilaahu aadan beerka beelin. Caawa barnaamijkeennu sidaa ciwaanka ku aragtaan waa balbalaaran yahay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waa sugayaa, qadar yar baan sugayaa dadka. Dad badan baa maaragtay kolley soo socdaan filayaa. Dadku intaa waa ka badnaan jiray. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada iga mudan. Qof walba waa salaamayaa. Waxaan rajeynayaa qof walba salaanta meeshuu ka leeyahay inuu ka qaato, kii garaada, kii islaana, kii ugaasa, kii fiqiya, kii beeldaaje ah, kii madaxa, kii maje ah. Qof walbaa salaanta meeshuu leeyahay ka qaato, hadday madax tahay, hadday maje tahay, hadday wadaad tahay, hadday shiikh tahay, hadday walhaan tahay, hadday qaadi tahay, hadday qaadwala tahay. Ummadda Soomaaliyeed halkaa waa ku siman tahay, anugu waa ku wada shafaa. Soo dhawaada. Barnaamijkeenu caawa waa ballaaran yahay. Marka ugu horreysa waxaan dul hoganaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadda kahor Ceeldoon baa dad baa luuqadayda maarata, dadku isku lahjad maaha. Ceeldoonku waa moodi jiray, Coldoon weeye. Coldoon macnaa Coldoon. Marka dadka sida khaldan iga fahmay magacaas, lahjadeedaasaa ahay, ma ahayne Ceeldoon, ma ahayne Coldoon bay iga ahayd. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon baan ku horeynaynaa. Waxaan ku xijinaynaa nin Sanbalooshe la dhaho oo hadda kahor hay-adda nabad sugidda Soomaaliya taliya looga dhigay oo xilkii laga qaaday oo ayaamaha kan afka furtay. Colaadii Tukaraq waa taabanaynaa iyadana. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabeynaa, waxaa la socotaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, Miskiin Caawiye. Magacaasaan hadda kahor u bixiyey inuu dadka badan ay maaragtay uu gaaray oo magac meel mare noqdayna waa ii farxad. Miskiin Caawiye Cabdimaalik Coldoon anigu shaksiyan wax aqoona wallaahi uma lihi, umana lahaan jirin. Oogadaasaan kala socday sida ummadda Soomaaliyeed dusha ugala socoto. Nin wanaagsan, haliyey ah, Soomaali usoo baxay, sharaf iyo karaamo leh, maxaan ku idhahdayey, dantiisii gaarka ahayd intuu ka adkaaday u guntaday dadkaas Soomaaliyeed ee tabaalaysan, ee danyarta u badan, ee maaragtay duruufaha adag dul hoganayaan, ee dowlad iyo hay-ada gacan qabta aan midnahayn Ilaahay ka sokow, inuu dadka u istaagay, inuu maalin walba guri dabka ka disan yahay dabka uu shidi jiray, inuu maalin kasta qof dhakhtar la geen waayey oo shilin loogu qaado la waayey, inuu maaragtay wejigiisa ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay wuxuu ku siin jireen, u dhex mari jiray, danihiisa u dayacay. Ninkaas micnaha wanaaggii iyo khayrkii uu ummadda Soomaaliyeed u galay, dee waxaan aniguna ka sheekayn karana maaha, waxaan halka kusoo koobi karana maaha, wax waqti ina kaga lumi karana maaha. Qof walba oo halkaa iga daawanaya waa wuxuu marka yahay ninkaa wanaaggii sharaftii waa la socoteeno. Maalintii ugu dambeysay Soomaaliya Muqdisho uu tegayey, $48,000 buu wareejiyey. War qofka Soomaaliga ah oo maanta 48,000 Burco intuu kala dhaqaaqo, Hargeysa la maro, Muqdisho diyaaradu la raacayo oo dad bukaan halkaa jooga ku wareejinaya, waa ayo? Maanta Soomaaliya waxay maraysaa siyaasigii iska badaa, isaga siyaasiga waa horeetaa maaragtay aan ka quusanay. Culimadii baa maanta la tuhmaya. Culimadii baa maanta waxaa la leeyahay shilinka ay haystaan waa shilin dad loogu dhiibay bay ganacsi ka galeen. Culimadii suufiyiinta salafiyada ahaa, maxaan ku dhahday, ictisaamka u badnaa, garka dhaadheeraa baa maanta la tuhunsan yahay. Waa ayu qofka Soomaaliga oo 48,000 intuu qaado oo aan lagula xisaabtamayn, lagula daba joogin, inuu bixiyey in kale aan la kala ogeyn, halkaa intuu jeeb ku qaado, diyaarad la fuulo, dadkii masaakiinta u qaybinaya? Bal qofka Soomaaliga oo maanta sidaa yeeli karaa waa ayo? Kanu yari, kanu fiicni, ya kanu fiicni, ninka 20 halkaa kurta 20-na geeya, waa kanu fiican buu ahaan lahaa. Cabdimaalik wanaagiisa anuu halka kuma soo koobi karo. Haddaan dha halka waa ka wada sheegayaana, wanaagiisaan dhaawacayo, kama wada sheegi karo. Wuxuu qabtay waa la socotaan, wax dib loogu noqon karo ma aha. Ninkaas wanaagga uu qabtay ummadda Soomaaliyeed u qabtay, nin halgiyey Soomaaliyeed oo Soomaali usoo kacay. Waxa intaa u dheer hay-adii khayriga ahaa samafalkii uu sameynayay. Waxa uu intaa u dheer inuu noqday nin oo maaragtay halyey ah, ummadda Soomaaliya usoo kacay, qadiyad Soomaalinimo aaminsan, Soomaalinimo aaminsan.
Qadiyadda Soomaaliyeed aniguba waa aaminsanahay, ininka hadda i daawanaya qaar badan oo idinka mida waa aaminsantahin, laakiin isagu wuxuu ina dheeraa waxa weeye Burco iyo Hargeysa oo la og yahay maanta calan Soomaaliyeed laga ogolayn, midnimo Soomaaliyeed laga ogolayn, 99% dadku ay halkaa buuxaan oo Soomaaliba lagu soo qaadi karin buu ka soo baxay. Tolkii buu u garab dhiibiyey, wuxuu ka doorbiday Soomaalinimo, ka doorbiday tolkii. Tolkii waa la socotaan, waa reer Sheekh Xisaab. Waa ogtihiin Soomaali meeshay ka taagan yihiin, waa ogtihiin inay dowlad gaara noqdeen, waa ogtihiin inay maaragtay gobonimo doonayaan oo calan samaysteen, oo Somaliland waa lala degan yihiin, laakiin iyagu hoggaanka u hayaan hadda. War waayo ninka tolkii u garab dhiibin karaa? Waa ayo? Waa ayo ninka maanta ninka tolkii? Soomaali waa la ogyahay. Soomaali, qofka Soomaaliga ah si walba, si walba, meel kasta haddii arrinta qabiilka saa loo taabto, reer tolkii dhahaan waa ku habaaraynaa joog, ma ka hadli karo reerkayga. Anigu reerkayga shiino markay dhahaan, wallahi waa habaarkoodan ka baqa, waa istaaga. Ya waxyaaba badan halkaa ka sheego, waa waxay igu soo shubaan weeye, waxyaaba badan halkaa ka sheego. Marka qada waa ogtihiin Soomaali nin walbaa reerkiisa weeye, nin reerkiisa dhinac u dhaafi kara male. Cabdimaalik rikoodhkaasuu jibiyey, isagoo waxa weeye reer Sheekh Xisaaqa, isagoo Soomaalinimo Hargeysa iyo Burco sida Soomaalinimada aan looga ogolayn oo jamhuuriyadda aqoonsiga loogu doonayo la ogyahay buu ka baxay. Muqdishuu tegey, waa loo xiray, ya waa loo canaantay, waa loo xukumay, waxaa oo dhan waa la socotay. Maxkamad baa loo sutaagay, cadow buu ku yeeshay, dowlado shisheeye baa maaragtay ku colaadsaday, kuwa Soomaalida uu doonayo haysta Itoobiya ka mid tahay baa kula coloobay, ka gam'i waayey, ka jiifi waayey, hana loo soo xiro yiri oo jeelka loo dhigay. Waad la socoteen waxaa oo dhan. Cabdimaalik waa ninka sharaftaa iyo karaamadaa leh. Waxaa nasiib xumo ah, maalin dhowt waxbuu soo qoray gabar halkaa Hargeysa lagu xiray oo iyaduna gabar Soomaaliyeed oo soo baxday. Hargeysa waa la socotaan, dee rajiim baa haysta, dowladdaa ka jirtaa, qofkii Soomaalinimo laga maqlo madaxay jabsataa. Cabdimaalik waa ogeyn gabadhaa hadda Nimco Qorane waa la haystaa, Soomaalinimadaa lagu diidan yahay. Marka waa dad micnaha waxa weeye iyagu waxaa u babac dhigay weeye isaga iyo gabadhaasi. Arrintaasu ka hadlay, dad baa duray, meel walba subaac baa taagan, dad baa duray oo hadalkiisi si khaldan u fasiray. Anigu waa akhriyey, ceeb ma lahayn, ceebka samilin buu ahaa hadalkiisu, waa akhriyey oo wallaahi oo billahi tallahi dhammaan waa akhriyey, ceebka saliim buu ahaa. Midda kale, adigu afkaagaas waxaa rabto waa ka sheegi kartaa, laakiin qof bini aadana maalin kasta sidaa rabto uma hadli karo. Qofku waa bini aadan, xaq buu leeyahay, xor weeye, siduu rabo u hadli karaa. Hadday la noqoto maanta inuu saa u hadlo, ya inuu waqooyi maxaan ku idhahdaa xaggaa u jeensado, dee wuu u jeensanaya. Hadday la noqoto koonfur wuu u jeensanaya, hadday shimaal la noqoto wuu u jeensanaya, hadday bari la noqoto wuu la jeensanaya. Maaha qofka ina adigu xayndaabu qof kugu xiran yahay, maaha. Cabdimaalik hadalkaa uu yidhaahday hadal ceeb le maahayn. Qalbi Dhagax baa la dhiibay buu yidhi, soo lama dhiibin Qalbi Dhagax, waa la dhiibay. Maxaa ceeb u lahaa hadalkiisu? Muxuu ceeb u lahaa hadalkiisu? Intaasaa lagula diriiray. Qalbi Dhagax yaan laga hadlin miya? Masaasa Cabdi ma laga aamusaa, ma laga samraa? Tacsidiisa inoo dhiga, waa ka samreynaa, axankiisana maarata qala. Cabdimaalik wax ceeba u lahaa ma lahayn. Midda kale, aduu haddaa hadalkiisa durayso oo qawadsatay, qofka biniaadanka waa xor. Anuu halkan waxaan u fadhiyaa waxa maskaxdayda iyo maankayga ka guuxaya inaan ka sheego. Uma fadhiyo inaan adiga hooyada in raaligeliyo. Halkaan uma fadhiyo, halkan anuu uma soo fadhiisan inaan qof kasta oo Soomaaliyeed ya wuxuu jecel yahay ka sheego. Uma fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay sida aragtidayda caqligaygu isiinayo oo ay ila tahay, iyadoo saxsanaan karta, iyadoo khaldanaan karta, inaan halka ka sheego. Taasaan usoo joogaa. Ninkii i dhegaysanaya oo hadalkaygaa ku qanacsan, welcome. Kii aan dhegaysanayn, adeeroo dhikar ka qaadan, iska tag, maqaaxideeda ii dhaaf, horaa idinku sheegay. Marka Cabdimaalik oo wuxuu soo qabtay wanaaga la ogaa, haddii xataa maanta aa qawado hadalkiisa, macnaa qawad aniga ilama lahayn, laakiin haddaa aduu qawado wixiisii oo dhan ma hal baqaaca lagu lisayba? Wixiisii oo dhan ma kab xaaraana maanta ka dhigaysaa? Maya, maaha, waa gar daran tahay. Dadka saa yeelaya waa gar daran yihiin, waa dad subaaca, waa dad habaar qaba, waa dad iyagii nolosha ka dhacay ummadda, waa dad xaasidiina, waa dad magaca u diidan weeye. Cabdimaalik nin la gaari kara maaha, annaga iyagaasaan haweysan karin meeluu gaari. 700 baana daawanaysa, score 12,000, 13,000 baa daawatay. Scoorka isagaa haysta. Maxaa loo daawanayay isaga oo annagana loo daawan waayo? Dee wuu naga fiican yahay, Wuu naga karti badan yahay. Waay qofka bini aadanka ah waa inaa macnaha pointigiisa siiso weeye. Raganimadaa ku jirta dadka waa dad meelay usoo maraan la'ah baa maanta intaa waxay u arkeen inay uga faa'iidaysan karaan, intaasay damin uga dhigteen. Se u noqon mayo Cabdimaalik, intaa u noqon mayo. Waa ka xunnahay dadka saa u bahalkaynaya, waa kuwa nolosha ka dhacayo, meelaha kan waruureegoo la yaqaano, meelaha Yurub maalinba waddanba qaadka geeya la yaqaan weeye. Dadka meelaha ka qaylinaya waa la yaqaanaa. Marka ninkaasi nin ahlu sharafa weeye Cabdimaalik Coldoon, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, idinkuna aa ka mara kacaysaan. Marka yaan lagu degdegin. Waxaa la socotaan maanta Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ku haysaan. Maanta Cabdimaalik Qadar buu joogaa. Maxaa dalkiisi ka keenay? Ma ku noqon karaa? Ma isweydiiseen? Waa maya. Cabdimaalik maanta ma noqon karo. Maxaa mindidii baa loo safaysanaya? Etoobiya baadi goobaysa, iyadii baa u diyaara. Wallaahi oo bilaahi, hadduu Hargeysa ka dego caawo, wallaahi oo bilaahi tollaahi, xabsigaa la geynaya oo Ilaahay igu og yahay inaanu airportka dhaafayn. Adduunka lama socotaan miyaa? Hadduu Muqdisho tagana in xabad habeen madow madaxa loogu dhufto bay u dhowdahay oo wax dila la garan waayo oo waa beladii afka duban jirtay la dhaho. Cabdimaalik xaaladiisa lama socotaan miyaa? Yaa doonaya Cabdimaalik? Cabdimaalik Etoobiya doonaysa. Maxay u doonaysaa Etoobiya? Etoobiya waxay ku doonaysaa waxaa qalbigiisa ku buuxaya Soomaalinimada, waxaas dhalinyarada uu kicinayo, intaasi ka doonaysa Etoobiya, intaasuu kula colooday Cabdimaalik iyo Etoobiya. Dowladii shakhsi weeye. Maxaa danoo ka dhaxayn kara? Maxaa isu geyn kara? Waxba, waxba de. Aniga Etoobiya maan is aragno, ma isoo doontaan aniga. Waxay kula coloobeen dadkii Hargeysa joogay buu wuxuu ku samaynayaa runtii u sheegay walaalnimadii Soomaalinimada. Gaarisa anaale, Jigjiga anaale, Hargeysa anaale, Muqdisho anaale. Intaasaa Etoobiya dhibtay. Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa reer walba qubad gaara inay siiso oo tirahdo qubadaasaa leedihiin. Garowey, Hargeysa iyo Muqdisho midna ma sheegan kartid. Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho iyo Jabuuti midna ma sheegan kartid. Muqdishoy adaa halkaagaa joog, Kismaayoy meel uma dhaqaaqi kartid. Etoobiya saasay doonaysaa. Cabdimaalik inta kula colowday oo colnimada kula tahay no intaas weeye, intaa weeye. Hadda waxa xaqiiqa ah oo leesu xaqiijiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tollahay, Etoobiya inay dalbatay, Somaliland ku canaanatay, ha naloo soo dhiibo Cabdimaalik hadduu soo noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tollahay. Waxaa la socoteen, maxaa iga beensanaysaan? Shalay baa la xiray. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland baa sheegayay waraysi uu Ingiriis ku bixiyey oo lahaa Cabdimaalik Coldoon waxaan u xiranay oo u haysanaa wadamada dariska ah oo Etoobiya oo wanaag nagala dhexeeyo buu ka dhammaan waayo oo xumaanteeda iyo daradirkeeda ka shaqaynaya. Maxaa u beensanaysaan? Waa ogtihiin Etoobiya waddanka saamaynta ku leedahay. Anuu cidna kuma eedayo, berkey Soomaaliba halkaa is dhigtay. Hadda Muuse Biixi wuxuu qaban karaaba iska yarba, ma muxuuba qaban karaaba? Etoobiya keen qofka haddii la dhaho, dee taangiyu iskaga difaacana ma hayo, diyaaradna ma hayo, inuu dhiiboba ku khasban yahayba. Waa 2 milyan, 1 milyan oo reer Turkish hortaagan yahay. Itoobiyana 200 milyan oo gaaliya Islaam leh oo madow iyo caddaan leh oo maxaan ku idhahdayey qowmiyada ah oo halkaa kala jooga bay haysataa. Cabdiweli Cali Gaas hadal kuma celin karo. Reer Turkish hor jooga 2 milyan ah, Etoobiya kuma celin karo. Muqdisho kan joogaa la mid. Etoobiya micnaha waa intay inala rabto inay saa inoo furfurto ya oo sidaa maalinba meeshay rabtaba gacanta saa u geliso bay doonaysaa, waxay rabtaba saa uga dafto. Yaa eedaa le? Eedaa waxaa le Soomaalidaa le, iyagaa halkaa is dhigay. Shaksi laguma eedayn karo, laba laguma eedayn karo, saddex laguma eedayn karo. Ma sheegin anu in gruubiyo iyo maaragtay lagu eedayo la dhaho iyagaa soo dacmiyey. Xataa hal reer laguma eedayn karo, hal qabiil laguma eedayn karo. Soomaaliyada halkaa is dhigtay. Marka Cabdimaalik Coldoon maanta, Coldoon maanta wuxuu joogaa Qadar buu joogaa, ma tegi karo waddankiisii. Ninkaa gurigiisii kasoo barakacay oo hooyadii aan maanta soo salaami karin oo xaaskiisii maa caawa aan u hoyanayn, in lagu sii digto oo halkaa laga caayo oo life loo soo fariisto oo maaragtay lagu gafo oo lagu dambaabo, wax Soomaalinimadu qabto maaha, wax maaragtay sharafta iyo karaamada ku jirto maaha, wax dhaqankeenu inoo baneeyey maaha, wax diinta iyo waxa weeye dariiqada saxda aynu haysano ay ogoshahay maaha. Dadka waxaa ku kacaya waxaan leenahay adeerayaalo ka jooga, adeerayaalo ka jooga, ka jooga. Ninkaas haddaa magaciisa iyo xoogaagaa dadka oo Soomaaliyada usoo hoganaya aa uga xun tihiin, adeerayaalow ordaya, maxaan ku idhahdayey, ku dayda.
Canjarafaynine ku dayda dadka masaakiinta wax taraya, wax tara, waa laynay jeclaanaya. Haddaan aragno ininkoo xururnaya, anaa inii soo diraya sidii isaga loogu diri jiray. Qofka wanaagsan lugaha lama jiido, waa lagu daydaa, waa lagu daydaa, ya waa lagu daydaa, waa lagu daydaa. Qofka wanaagsan waa lagu daydaa, lugaha lama jiido. Soomaaliyay, xasadku xalkaa ina dhigay weeye. Cabdimaalik Coldoonna haliyey weeye. Shalay Soomaalinimo aaminsanaa, waa loo xiray, maantuu aaminsan yahay, kama tanaasulin. Shalay markii loo xiray Soomaalinimada oo uu jeelka galay oo bilaha u jiifay oo liinta u cabayey oo Mandheere la geeyey, maxaa ugu abaalguteen? Adduunka qofka isagoo xabsiga ku jira ya baa xidiga la siiyaa, bilada la siiyaa, bilada Xaawataaka in la siiyaa, ya marka u yartahay Villa Soomaaliya in la geeyo, ya oo lagu sharfo, mimbarka loo dhibo, ummadda Soomaaliyeed la hadala dhehe ahayd. Halkaa meeshu tagaba in saa maaragtay, ilaa qofka in la dhiirigeliyaa la rabaa, in farta lagula cararay ahayd. Laakiin haddii lasii caayo, dee adeer cuqdad baa la gelinaya. Waxa weeye kuwa hadda Somalilandta reer tolkiisa uu ka aragtida duwanaa baa oranaya: "War beladaasaa ku socotay, cadow baa ku socotaa, kasoo joog." Iyagii baa dib ula haraya, iyagii dib ula noqonaya. Marka ninkaas ha laga warqabo, Qadar buu joogaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dadka waa nin wanaagsan, intuu qabtay baa ogtihiin, nin ehlu khayra weeye, nin ehlu sharafa weeye. Wanaagga uu iyo miisaanku xaggeena ku leenahay waa ognahay. Anigu wallaahi aqoon shakhsiyadeed uma lihi, Facebooka waa iska baranay, laakiin dee tolna maba nihinba, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Laakiin waxaan uga damqaday oo maaragtay ugu hadlayaa waa ninkaa kartidiisa, sharaftiisa, mabaadiidu aaminsan yahay baa wallahi qalbigaa ka jecelahay. Waa higsanayaa meesha uu gaaray in Ilaahay gaarsiiyo baan maaragtay ku rajo weynahay. Inaan dad waxu ururiyaan doonaya, si lay aaminayo garan maye, inaan dad waxu ururiyo waa jecelahay, ajar baa igu jira. Weligay habar dhakhtar ma geyn, boqolaal buu geeyey. Dowladdaa Somaliland halkaa joogta intuu ninkaas dibadda dhakhtar geeyey, wallahi uma geyn, ta federaalku uma geyn, iyagoo dowladda ah. Marka adeerayaalow, adeerayaalow, caqliga ha shaqeeyo. Ninkaana dadka xun oo xumaha wada yaan loo maqal, yaan loo maqal. Sambaloshaan ka hadlaynaa, Sambaloshe baan ka hadlaynaa. Coldoon xildigaan siiyey anigu. Sambaloshaan ka hadlaynaa. Sambaloshe nijis nijis ahaan waayey dhalay aanu oran maye, oo jaajuus ahaa oo keleb maaragtay ku dhowaabu ahaa. War dowladdu ninkay ka degi weyday, dowladdu ninkay ka degi weyday, waxaan dhahaa dowladdaasaa u fiiriya. Khayraan eegay mise waaba Khayre, Farmaajaan eegay mise waa Farmaajo, waa dahab la aslay. Xaggee dowladdu ka degi laadahay baan dhahaa. Abeesada guriga jiiftaa waa ayo? So waa ninkaa Sambalosha abu ahaa. Dowladdii halkay isku qaaday, waxa kale nin bay dhiibtay. Maxaa war Farmaajo nin dhiiba maahayn, ya war salla calaa nebi, war nin dhiiba maahayn. War Khayre, war Etoobiyaba isma yaqaanin, war isma arag. War Jawaari nin odaya weeye, Etoobiya weligii ma tegin. War meesha baruurta ku quruntay baan la'aa. So waa Sambaloshe, dowladduba meeshay ka dhaqaaqi la'dahayba ninkaasuu ahaa. Haddaa xaqiiqdeedii soo ogaaday, intii baaritaan baa ku jiray, intii baaritaan baa ku jiray. Sambaloshe waaba wiil Cumar Cabdirashiid dhalay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke adeer buu u yahay. Ya Cumar Cabdirashiid iyo Sambaloshe aabihii waa ilma abtiye, ilmihii Dalaxmiya. Orday dadka soo wareysta, maba ogeyn aniga, waa ilma abtiye, ilmihii Dalaxmiya. Sambaloshe wuxuuba ka dhiman waayeyba oo siyaasadda intaa ugu jiray Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Sambaloshe salaanka siyaasadda waxa soo saaray oo wasiirka amniga ka dhigay markii odaygii Cumar, maxaa la oran jiray, Cornel Cumar Iimaan miyuu ahaa, odaygii Xawaadle qaraxa lagu dilay meesha la yidhaahdo, xilligii Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, Cumar Cabdirashiidna uu ra-iisul wasaare ahaa. Markii lagu dilay odaygii Cumar, muxuu ahaa odaygii Xawaadlo korneelka ahaa oo libaaxa ahaa, markii lagu dilay meesha la yidhaahdo Beledweyne, waa tii wasiirka amniga laga dhigay Sambaloshe. Marka aniga de la egoo nin yar ah waa la fayraa, weligii 50 buu jiray, laakiin nin dhalinyaro ah oo khibrad military lahayn oo waxba lahayn baa dalka oo dagaalo ku jiraan oo afarta koone saa maaragtay furmi uga furan yihiin baa wasiirka amniga saa loogu dhigay. Waa yaabnay. So waa nin qaraaba kiil Cumar Cabdirashiid ku keenay buu ahaa. Gadaal baan ka ogaanay. Waxaa la socotaan markii Cumar Cabdirashiid uu tegey inuu la tegey. Waxaa la socotaan Cumar Cabdirashiid markii la soo celiyey inuu Qadar, Ingiriiska maruu u dhiibo iyo maruu Turkiga safiir uga dhigo iyo inuu dib u soo nooleeyey baa la socotaan. Haddeer tan waxaa la socotaan uu maanta afkiisa ka yidhi inuu ahaa isagu nin u campaign garaynaya xasilooni qaran. Xasilooni muxuu ahaa?
Xasilooni siyaasadeed. Wuxuu ahaa ninkii Damul Jadiid dhabarka jibiyey oo Xasan Sheikhi oo Cumar Cabdirashiid u kaamben garaynayey buu ahaa. Xildhibaan buu ku noqday, boos kursiga waa boobay, xildhibaannimada waa boobay, Cumar Cabdirashiid baa u boobay. Haddii uunu boobin oo jacayl ummaddaas u qabto kusoo baxay, maantu soo bixi lahaa. Maanta cadaaladdii marka la helay, waa ogeedeen, laba cod buu helay. Xawaadle dhexdiisa jifidiisa laba cod buu ka helay. Markii taliyaha nabad sugidda laga dhigay, Cumar baa ku adeeganayay. Madaxweynaha intuu la hadlo riboodka siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi inta Cumar uu siiyaa ka badnaa. Hay-addii nisaba wuxuu ka dhigayba, waxa uu ku idhi maqaaxi maaragtay laan farac Imaaraadka u shaqaysa buu ka dhigay. Ya farac shergareya ade, shergareya, shergareya, shergareya. Ma aqaan caawa sibaa hadalkayga maaragtay, sibaa sheertu u yar tahay. Sanbalooshe wallaahi intuu Cumar ugu la hadlo iyo intuu la hadlo ninka la yidhaahdo madaxweynaha riboodka siiyo, wallaahi Cumar baa badnay. Wiiluu Cumar dhalay buu ahaa, wiiluu Cumar adeeru yahay buu ahaa, wiiluu Cumar waalidu yahay buu ahaa, wiiluu Cumar canaantuu ahaa, wiil Cumar meel shakeensaday ya oo siyaasadda sallaanka soo saaray buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Sanbalooshe waa ninkii amniga ku fashilmay markuu wasiirka ahaa. Maanta mayd goorma maxaa u dameeyey baa la yidhi, kaa la sii sido. 14-kii Oktoobar wixii Muqdisho ka dhacay waa ninkii tuurta saarsaday ya oo xilka looga qaaday markuu ku fashilmay inuu amniga sugo. Kunka qof meesha ku dhimatay, 500 oo qof, waa ninkii xilka looga qaaday weeye. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax Farmaajo ma dhiibin, Qalbi Dhagax dowladda ma dhiibin. Maanta haddii uu Farmaajo dhiibay, maanta muxuu la haray? Waa ogeedeen maanta muxuu la hadlay? Waxba lama harin. Farmaajo xataa xaaska ha furo buu idaacadda ka yidhi. Ma hadal nin weynu ku hadlaba? Ya gabadhaasaa faraati u gelisay, faraatigaa iska saaro, gabadha ha furo. Waxaas ma wax lagu hadli karaaba? Nacal shaydaan ku yaala. Sanbalooshe nin weyn baa un qabay, idaacad bu waxaa lasoo fariistay. Farmaajo iyo xaaskiisa maanta waa dad Soomaaliyeed, dad 40-kii 50-kii maraya wey. Haddii khilaaf ka dhex dhaco, waa ninkii isu dhaweyn lahaa wey, kii kala diri lahaaba. Bal wuxuu ku hadlay, bal nijaaskaasi hata hadduu kaas guriga usoo dhawaanina, aniga xaajiyadda below bana kala dab buu bana kala dhex dhigi lahaa, xolod dab ah balaaye ku majo dhudhubnaatay oo ku weji taayira lahaatay. Reer meel degan buu rabaa inuu kala diro oo colaad iyo warxumo iyo idaacadaha ula soo fariistay. Waa kuwii xilka u dhiibtay oo khiyaameeyey oo mas-uuliyaddii ay ku dhiibeenna maaragtay uu kasoo bixi waayey. Qalbi Dhagax waa ninkii dhiibay. Haddii aanu Qalbi Dhagax dhiibin, isagu maantuu hadli lahaa. Wuxuu yidhi amniga qaranka ee arrintaasi ahaydoo inaan ka hadlo ma rabo, saasuu maanta yidhi. Tuug waa tuug eh. Waxaa la socotaan Khayre oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaya in la weydiiyo, la yidhi: "War Khayro, Qalbidhagaxme?" Isagoo aan markaa weli la dhiibin Muqdisho lagu haysto. Markuu ra-iisul wasaare yidhi Khayre, maxaan ku idhahdaa, Qalbi Dhagax oo kuba naxay arrintii, maba ogeynba, isagoo aan ogeynba isagaa afka qabtay oo yidhi: "Kama hadli kartid, anaa ka hadlaya arrintaas, arrin qaran weeye, arrin amni weeye." Idaacadahay ku jirtaa, shalay bay ahayd. Ummadda Soomaaliya dib wuxuu eega, dib wuxuu dhegeysta. Haddii wuxuu eegeen, annaga wax soo eegnay, naga gura warka oo naga qaata. Waa tuu Khayre afka jabsaday, waa tuu yidhi Khayre anaa arrintaa ka mas-uula. Waa tuu yidhi Sanbalooshe anaa ka mas-uula arrintaa, arrin amni weeye, Khayre ma hadli kartid. Khayre muxuu yidhi? War haddii halkoo kale markaan joogo ninkaa amniga ka yaa beled inuu xabad ku dhufto ka baqay. Ila Khayrena suud buu sitay, kana tuutu sitee, halkaas xabad igu jirtay. Hadduu is dhaho anuu ninkaa ma ogeyn, wac inuu madaxa ku dhufto Khayre ka bacay, lafihiisu u baqay. Waa gartii weeye, nin sacaboolayuu ahaa. Wuu yiri Khayre: "War nimankaa amnigu mar hadday halkaa joogaan, anuu ma hadli kara, iyaga xukuma." Nin lafihiisa la baqay buu ahaa Khayre, gartiisii ahayd. Maalintii waa la yaabanaa, gadaal baa uga bahalkaysmay Khayre. Sanbalooshe ciidankii NISA oo uu talinayay baa Galmudug Gaalkacyo intay tageen booliiska Galmudug ka soo qaatay, xoogka ka soo qaatay, iyagaa geeyey Muqdisho geeyey. Sanbalooshe ciidankiisii ahay NISA hay'addu maamulayay. Farmaajo madaxweyne dal ha ahaado, laakiin hay-adda amniga oo NISA oo sirdoonka dee Sanbalooshaa maamulayay. Sanbalooshe Qalbi Dhagax ninkii garbaduubay oo kood kasta jebiyey oo Etoobiya kula saaxiibay oo weligii u shaqayn jiray isagu ahaa. Dantuu ka lahaa maanta lasoo ogaaday. Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka iyo baa lacag ku siiyey. Waxaa la doonayay dowladda iyo shacabka in layskaga horkeeno baa la doonayay, waana u shaqaysay in badan oo kamid a. Maca al asif, aad baan uga xukmay, waa u shaqaysay. Dad badan baa ilaa iyo hadda arrintaa maaragtay ee dhaawac ku tahay, annagay dhaawac nagu tahay, qalbigu saa noo ololaya markaan Qalbi Dhagax soo xasuusano oo Ilaah nagu og yahay.
Ilaa balaaya, maxaan ku idhahdaayey, nin Sanbalooshe guriga soo dhigtay waa nin wiriiri, waa nin caawa gud guriga usoo gashay wey. Miyuu ladaya? Miyuu joogaya? Miyuu jiifsanaya? Maya, ma joogayo, ma jiifsanayo, ma ladayo. Sanbalooshe ninkaa dhiibtay baa layska rabaa. Sanbalooshe halkaasaan kaala hadlaya. Ogaadeen Soomaali qabiil bay kala tagtay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, adaa lagaa rabaa Qalbi Dhagax. Ya Xawaadlena gogol baa loo dhiganaya. 100 geela xataa ma aqbaleyno, 1000 lama aqbali karo. Anaa ogaaskiisii ah ninka la yidhaha Qalbi Dhagax, ninka la yidhaha Sanbalooshe. Sanbalooshe ama idaacad ka hadal ya, ama TV soo fadhiiso, ama cid canaano, Qalbi Dhagax baan kaa rabaa anigu, Qalbi Dhagax baan kaa rabaa. Adaa dhiibay, waa kaa doonaya. Wallahi baana mag u rabin, oo billahi baana mag u rabin, oo wallahi baana mag u rabin. Isagii baan kaa doonaya. Waa inaa keentid weeye, waa inaa cadowga u gelisid, kasoo gacan gelisid weeye. Haddii kale waa inaa halkaa ay soo taagto, tiraahdo waxba ma hayo, ya tiirkaa lay taago aniga. Markaa dadka xaqa u lahaa ya ha kuu toogteen ama ha kuu saamaxeen ama diya ha kaa qaateen, laakiin ninkaa cadowga u gacan gelisay wallahi baa lagaaga harayn. Ama idaacad ka hadal ama cid kale maaragtay ku canaano, fallaari gilgilasho kaagama harto. Qalbi Dhagax nisaa dhiibtay, nisana adaa taliya u ahaa. Tifiyadii iyo maxaan ku idhahdaa baa laga daawanayay. Markaa Khayre ya baaskoolada ula soo baxdo tiri kama hadli kartid. Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraad baana waxaa oo dhan khidada oo dhan ka dambeysay. Nisana adaa u gacan geliyay Imaaraad. Ilaahay xamdigii waxa ah in laga soo celiyey baa Ilahay xamdigii. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay saa ula socdaan. Ninkaa nin habaarqaba ah buu ahaa. Hadalladaa uu meelaha ka leeyahay waa hadal meel waaye. Nin saaxiibkayo Cawaale Salaad la dhaho oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid oo aad maaragtay dadka Soomaalinimadu ku hartay ka mid a baa wuxuu igu yidhi siyaasiyiinta Soomaalidu waxay noqdeen, hadalkaasan ka haya, maalin qada ah. Waa intaa uu xilka hayo. Markaa xilka laga qaado, dowladnimadii uu shalay u shaqaynayay, ku dhex jiray, ku sharfanaa, ya kaadi buu ku sayrinaya. Maalin qada ay siyaasiyiintii noqdeen. Anigayga hadda Muuse Bixi iska canaananaya hadduu soo waco caawo dhoorshiin ahaa, war dekedaa Berbera baa meesha wax kale ma jiraan, dekadaasaan meesha ka beriseeyaa, bal kaalay sibaa igu taagan tahay, kaalay dowladda waxa weye baabuurkaa dhinaca kaa geliyay, kaalay meesha nagala berisay. Jamhuuriyadda barakaysan halkaasaan saari lahaa, anaa ixtiraaf ku dooni lahaa. 4ta sano markay Muuse ka dhamaatana ceebe waa laba afmaroojis ya armurqaan baa meesha ku haynaa oran lahaa. Murqaan maxaa ma jiraan ya reer Sheekh Isaaq baa meesha, reer baa maaragtay, reer baan la qayilayay baa oran lahaa. Wax kale ma idhahdeen. Ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintii baa saa noqotay. Damiir baan jirin, qadiyad baan jirin, dadnimaan jirin. Ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Marka inaan nafsadeeda ku taasaalayo ceeb ma arka aniga. Markay waxa Muuse yahay, waxa Farmaajo yahay, waxa Sanbalooshe yahay, waa waxaa aniga ahay wey, waa madaxdaydi wey, waa dadkii layga beeray wey, waa kuwii urur amriga layga dhigi wey, waa kuwii Ilaahay maaragtay uu manaasibta igu dhiibi wey. Marka Ilaahu aadan beerka beelin. Colaadii Tukaraq baan u gelaynaa. Tukaraq meesha la yidhaahdo, Tukaraq meesha la yidhaahdo, sii sheergareeya adeerayaal, bilaa caleyk sheergareeye, macallaa shiidaan ku yaala sheergareeye. Dad cadowa caawa wada online tolkay baa awalba sheergarayn jiray, caawa waa hurdaan baa umalaynaya, qof ma sheergarayn. Waxaa dadku 800 u dhaafi waayey baa baanu qabnaa, qofaan lala shaqaynayn baan nahay. Tukaraq baa inii sheegaya. Horta dhiig Islaam wax lagu farxo maaha. Nin weyn baanahay, colaado badan baan usoo jeegay, waa ka soo qaxay. Soomaaliya in dhib ka dhaco wallaahi ma jecli, in dhig ku daato wallaahi ma jecli. Aakhira dee uma wanaagsana dhiig Soomaalida hadda daata, if iyo aakhiraba wax ku wanaagsan maaha. Waxay leedahay baa garanaysaa. Dadkaas mar walba waa ugu baaqaa, war nabadda, war joojiya colaadda, nabadda, nabadda. Weliba yay ka imanaysaa nabaddu? Ninkaa gardaranoo jooga ka imanaysaa. Muusow, Tukaraq waxaa ku geeyey waa adiyad, waa ku celiya adeer, ka noqo, ka noqo. Nabad baan doonayaa maalin walba idaacadda ka tiraahdaa. Nabadda adaaba duulaanaba eh. Dad baan soo laynaya, dad baan dalkooda qabsanaya, dad baan ku duulaya, nabadna waa doonaya. Wax isqaban kara maaha. Afkaaga iyo adinkaagu inay iskhilaafaan maaha. Muuse adaa duulaan ka qaaday, Puntland kuguma soo duulin, Cabdiweli Caligaas kuguma soo duulin, ya dalaa leedahay ma iman, ma sheeganayaan, uma socdaan, halkaasay joogeen. Waa ku duushay, waa qabsatay. Weli idaacadaha waxaa ka leedahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Waxaan maqli jiray kan weyniga qabo Maya, kan yar iga qabo, kan weyn igu soo daa. Muqdishaa nagu soo duushay, Muqdisho, Muqdisho. War Muqdisho xaggee joogtaa? Muqdisho iyadii baa 30,000 oo Afrikaan ilaalinaya. Muqdisho iyagii baa teedii maaragtay la daalaa dhacaysa. Puntland, Somaliland baa meesha isku haya, Hartiya Isaaq ba isku haya. Maxaa Muqdisho yaa jooga? Muqdisho Hawiyaa jooga. Hawiya Isaaq maxaa geeloodaba isma daaqaanba, isma gaaraanba. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Midda kale, Puntland taayarta ah ya Hartigaas Majeerteen baa intaa ka cabanaysa. Haddii Muqdisho Raxaweynta lagu soo daayo, adigaa bele u yeeranaya. Waa yugi iyo maanyuge. Hadda reer Baydhabo haddii ooda lagaa soo qaado, Hargeysana mid ma ku joogaysaa? Waa 30 milyan wey Soomaalida kale. Wallahi gelin bay ku tiiranayaan. Marka waxaa la dhahaa, waxaan ku idhi, waa kiska iska waal baa la dhahaa. Muqdisho anina kaga soo duulay dowladda Soomaaliya, ciidan noo keenta. Dowladda Soomaaliya iyadii baa teedii la liidata. Meeshaa waxaa isku haysaan Harti baa isku haysaan, dhulkaa Harti baa isku haysaan, Isaaq iyo Harti baa is hayaan. Somaliland iyo Puntland, maamulada Soomaalidu waa shaar qabiil baystaan. Sidaa marka looga fiiqo maxay noqonayaan? Somaliland marka microscope ah ku eegto, Isaaq baa halkaa, reer Sheekh Isaaq baa soo baxaya. Puntland markaa microsoft saa uga eegto, Daaro soo bixi mayo, Harti baa halkaa soo baxaya. Waa aragtaan, Leelkasaa u dameeyo, waa ka cabanayaan, cid kaleba lama joogto, waxba waa la siinaya. Marka Muusow, Muusow adeer, waxaa Soomaaliya igu soo duushay, Muqdisho igu soo duushay, Gaalkacayaa kugu dhow meel Soomaali kala joogto, koonfurta Gaalkacyo, Mudug, Galmudug, qof kama iman karo. Iyagaaba xabadda isu haysta. Kuwa Gaalkacyo jooga iyagaaba khadcas kala saaran yahay be. Soomaali goori isu gurmato maba gaarin be. Midda kale, Soomaali heer ay laba reer qadiyad isku raacaan oo reer kale ku weeraraan, Soomaali ideologiga ma hayno, annagu ma hayno. Hawiye Daarood isma soo raaci karaan, Tukaraqna ma iman karaan. Aduu ha isku darin, mana isku dari kartid. Dadkaana Soomaali belaa kaa xaggaa belaa kaa xigtaa, ha isku yeerin belo belo horta, ha isku soo kicin. Yuug iyo yamaan yuug. Muqdishadaa afkaa ku hayso, samadaa oo furan furan amay kugu beegmtaa oo Muqdisho kugu soo dhaqaaqday. Waa yuug iyo yamaan yuug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan gelin cara Soomaalida u joogin. Etoobiya baa u hoyanaysa sidaadii. Ila shalayba waa adiga isna xaggaa u cararay, shalayba adiga u cararay. Haddii Soomaali aad tiraahdo, marka ka daa meesha hadalka in la saafo meeshiisa looga tago weeye. Dadka Soomaaliyeed jaaifeynayso ka jooji. Soomaali waa qabiil bay isu dirtay, qabiil baa loo kala fadhiya. Hawiye kula dagaalami mayo, dhulna iskuma haystaan. Raxan Weyn dhul iskuma haysataan. Ugaadeen iyo Mareexaan dhul iskuma haysataan. Dagaalami maysaan, isma hor fadhidaan. Isaaq iyo Harti bay soo fadhiyaan. Dadku waa xaali jiray weligeeda, Soomaalidu diriri jirtay. Maxaa ku daaqsin baa la isku diriri jiray, geel lumay baa la isku qabsan jiray, xoolaha la kala dhici jiray. Ceeb maaha, waa tiyoo la casriyeeyey. La hadal, wada hadla, ka xaajooda. Meeshaa qabsatay dib uga guro, ka baxa. Maxaa keenay Tukaraq? Maxaa ka faa'iidaysaa aan dhib ahayn? Waxba ka faa'iidi maysid. Marka ummadda Soomaaliyeed baan ka raaligelinayaa, hadalkaa ma qabto mana geeyo meesha. Muqdisho aanala kaga soo duulay. Muqdisho, Muqdisho adeer iyadaa teeda ka badin la bele kaasii jeeda yaa looma yeerto. Muqdisho adeer iska daa, ismaba gaataanba, iska daa. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hadlaysa may aragteen dagaalada? Maya, shaqadeeda ma aha. Puntland dowladda Soomaaliya saameynba kuma leba. Dowladda Soomaaliya Puntland caawadaa hadday doonto labada habeenimo intay shir ay qabtaan bay waxay odhanayaan xiriirkaan ba ugoyniba, wax isugu jiraba male. Magacaa un baa la wadaaga. Maamul goboleedyada lagu sheegayo iyo dowladda dhexe waxba isuguma jiraan, wax alaaliya wax isugu jira male. Muusow halkaa ka joog, dagaal baa meeshaa ka qarxaya. Waa laysu ciidan urursaday oo wallaahaya oo bilaahi oo tollaahaya, xogtaan anigu hayaa. Dagaal baa qarxaya, hadduu qarxaya berri ama saa dambe haddaanu qarxin, wallaahi hub urursi baa laysugu maqan yahay. Puntland 4000 oo askari oo wax shaar dowladeed lagu keenay iyo wax mid tolaaya lagu keenay baa wallaahi Tukaraq caawa ka jooga, oo bilaahi oo tolaahi beenini sheegmayo. 300 oo gaari oo kuwii tignika ahaa, gaashaaman lahaa, waaraada lahaa baa wallaahi ka jooga. Tolaayay reer ma harin, ilaa beri guntiisaa laga yimi, dishiisaa cid u dameysa, cid timaado u dameeyey. 20 gaari bay keeneen toddobaad ka hor. Xabaddaa saasa kebla yurar baa layidhi. Dhulbahanta reer kama maqna. Marka Muusow adeerow, waxa oo mushkilad ah oo dagaal ah adaa inoo sababay, adaana geliyey. Haddeerna beladu waxaa la yidhi daba la qabta male eh, Af la qabtee leedahay. Wari ka soo noqo meeshaa gashay, wari ka soo noqo. Laascaanood baa haysatay, xoog baa ku joogtay, cidi kuguma soo socon. Ya ka joog hadda laas meesha. Garoowaan tegaya, garoowaan tegaya, garowe ma miig baa haystaa adigu mise dabaabadaa sitaa? Maxaa Garowe ku tagtaa? Akaha dagaalkii labaad lagu Soomaali maxay is dheer tahay? Maxay is dheer tahay Soomaali? Reer reer wax dheer male. Biyamaal iyo Habargidir hadday ku diriraan marka maanta iyo beri bac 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 bac, qol walba 10 baa ka dhimata. Akahaasaa la weystaa, dhac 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 dhac. Maxaa la is dheer yahay adeer? Maxaa la xaggee cunaqabateyn baa saaran? Xaggee hubka kasoo degaa? Ma haddii Soomaaliya hubtago waa horaan diyaarada arki lahayn. Haye, diyaarada ma haysatid. Anugu waxaan ahay expert xagga securityga baan ahay, ma fahanti? Strategic waxaa ka horeeya in meeshii, maxaan ku idhahday, sataladii kuu sawiraan, inaad diyaaradaha kan maaragtay recognitionka, muxuu ah ku idhahday, kuu duubaan baa ka horeysa, inaad cadowgaaga sawiradooda hesho, inaad infantryga intaadan gelin meeshii, maxaan ku idhahday, air forcekaagu diyaaradahaagu duqeeyaan baa ka horeysa. Kaartada dagaalkaan bartay aniga. Waxaa ka horeysa madaafiicda goobta oo 100 kilomitr iyo wax ka garaaci kara inaad ku duqeysaa ka horeysa. Markaa kabacdi in infantry gelisaa ka horeysa. Laakiin Muuse wiilka Hargeysa ka dirtay isagoo xaajiyadda gaari maaragtay saqafku go-an yahay saaran buu dalaq wuxuu odhanayaa meel wax ka horeeya garan mayo, cadowga kasoo horjeeyo la dagaalamayo tiradiisa garan mayo, taatika garan mayo, deegaanka garan mayo, cimilada garan mayo. Kii la dhaawaco Burco meel ka sukaysuu istaagi kara male. De dhiigbaxba Burco lama gaari karaba, maba dhiigbaxba Burco ku sameynba. Nin Isaaqa oo Tukaro kusoo dhaawacmay Laascaanood cusbitaalkeeda mala dhigayaa? Soomaalida way istaqaanaa. Mala dhigaya? Ma lagu aaminaya? Ma ku nabadgelaya? Maya, maya. Ka neerska oo jooga dhashaq waxa weeye irbadda mergiga ka gelinaya halku barida kaga dhufan lahaa buu mergiga irbadda ka saaraya. Marka Muuse tabarna halkaa uma haysid adeerow, adaana ka daran, kasoo joog. Cabdiweli Cali Gaas iyo Puntland sidaa wax ku wadaan waa aragnaa, waa isdifaacaysaan. 4000 oo askari bay wallaahi keeneen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa nin iga xagaagsan ma jiro. Waxaan idinku leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, war nabadda ka shaqeeya. War dhiig Soomaaliyeed wax lagu degdego maaha. War aakhiradiina uma fiicna, war adduunkiina uma fiicna. War Soomaalidu dagaal hadday meel ku marayso waa kasoo deeshay. Meel walba ceebteena iyo caarkeena yaala. Dooni walba Soomaali iyagoo reer walba le bay saaran yihiin oo dhibaataysan bay saaran yihiin. Soomaalidu halka markay qurbaa timaado reer hebel iyo reer hebel iyo laanlaan iyo waxaa ma jirto. Soomaali weeye, waa sankaa laga qabsadaa. Dadka kuwa u litay ka yihiin. Maxaa isku diriraysaan baa la dhahaa. Su-aalaha kama jawaabi karno haddii meesha dagaal ka dhaco. Adeerayaal, waxaan idin leenahay bal waa waanta badiye. Muuse dee in layska celiyo maaha, wanaag kale sharaf kale isagu ma wado, laakiin bal waa waanta u badiya, dagaal ha ku ordinina baan leenahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa i dhegaysanaysaane, xogtaan hayo waa xaqiiq. Meeshaa berri saa dambe usbuuca kan buu ka dhacayaa dagaal. Anaa haya xogta. Reer Harti ah oo aan meesha ciidan geyn wallaahi male. Cali Saleebaan baa u horreeyey, tolaay baa ka dhacday. Garaad Saleebaan oo ugu weynaa, ninka la yidhaha Dhulbaante ugu weynaa, madaxtooyada Garowe buu isagoo qorista horrabta caawo. Tola ayay leeyihin. Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, wiilashii birta calashaday, reer bari, wiilashii kalluunka ishiisa laqi jiray oo indhuu microscope aa moodo u baahnayn, Saylici iyo waxaan arkayay bahala saasto meelo ku egeegaya. Wiilashaa il kalluun bay soo laqeen, bahalahaaba uma baahna iyagu. Sidaa hadduu dhaho wallahi wuxuu arkayaa Hargeysa. Hargeysa Muuse gurigu hurdo waa u muuqanaya. Waa anugu xaqiiqdaa la socda. Cali Jibraahil baa tegey, Siwaaqroon baa tegey, Leelkasaa tegey, reer maqan ma leh. Maanta waxaa la yidhi Soomaalidu qabiil weeye, ama waa gumoobaynaa ya ama goonimaa u diriraynaa. Dhulbahante Isaaq 10 sano halkaa ka tumiyey oo dadka ma waxay inala tahay in Isaaq Laascaanood laga xoreyn waaye? Lagama xoreyn waaye, waa laga xoreyn karay. Laakiin waxa Soomaalinimadaa la doonayay dagaal halkaa ka dhaca, waxaa la aaminsanaa inay mar walba colaad iyo xumaasii kordhinayso. War nin Isaaqa Laascaanood habeen ma hoyin kara, uma hoyin karo, uma hoyin karo. Waxbaa la xeerinayay. Reer Puntland waxaan leeyahay xeeriska ha ka teginina wada weli. Kolay ninkii Silaayo nin odayoo la fahmi karo buu ahaa. Riyaale nin shibila buu ahaa, iska samaroona meeshaa maaragtay Isaaq kursigiisa iskaga ilaashanaya. Muusa yimi, Garowaan tegayaa, Garowaan. War Garowa maxaa ku tegi kartaa niyo adeerow? Dadkaa soo lugoynayso ka daa.
Kadaa Laascaanood hadda kahor baa qabsateen. Daahir Riyaale Kaahin baa lagu qabsaday Laascaanood. Wallaahi afar wiil, afar gaari oo ay kala wataan, nin in Afguduud la dhaho, Cabdirasaaq Afguduud, iyo nin la dhintay oo Cumar Maxamuud ahaa oo waxaa la oran jiray Xiif Cali Taar, Xiif Cali Taar, Harti Gurub ciidan la yiraahdo haysan jiray, Ilaahay u naxariisto, baa wallaahi qabsaday. Waxaan ku yidhi Daahir Riyaale Kaahin indhashareer baa loo xiray. Yaa Allah, yaa Dhulbahantaa bixiyey. Jacayl ma bixinayn, waxay u bixinayeen waxay ahayd war ninkaa yaan magaaladeena lagu qabsan, ninkaa Samaroon adduun magac baa ka haray, ma jirtayo xabad ku dhufan, yaan taarikh xumo inan ka raacin halkaa. Saasaa loola baxsaday. Marka Muusow, taariikhdaa inaad dib u eegto baa fiican. Waxaa lagaa sheegay inaad tiri awooyaashood ha soo wareysteen dadka, anaga nagama adkaan jirin. Dhulbahante waa Siciid Harti wey. Siciid Harti weligiiba weligiiba wallaahi saa uma liicin, habarigu agtiisa qori kama jabsan, cid kale ma jirtayn iyo haba iyaga haba isku gaarinba, Wasangeliyo iyaga haba isku gaarinba. Marka waxaan leenahay halkaa dagaal baa ka socda, waa lasu hubuursanayaa. Puntland maanta Sheikh Shariif maaragtay jifo badan, Laandheere, Laangaab waxay haysay ya Jambeel baa 2 milyan dhigtay oo wallaahaya Jambeel baa laba saamiska u dhigtay, Jambeel baa labay dhigtay. Jambeel waa xogta haya aniga, laba cadaana bay dhigtay Jambeel oo saa hadda saadkii adduunka loogu kala guraya. Marka Isaaqow, Isaaqow, Muuse waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Muuse doorashadaasuu xaday. Habar Yoonis buu rabaa inuu oo ku kacsan inuu maaragtay jiha kale u jeediyo, cadow dada kale aanan lahayn buu rabaa inuu u sameeyo, oo ummadda Soomaaliyeed oo la deriska ah oo la walaalaha ah oo ay nabadda iyo sharafta ku wada joogeen, maamulka ugu wada dhisnaa, buu wuxuu rabaa inuu macnaha sidaa balaayo isugu gelgeliyo. War ummadda Soomaaliyeed, annaga qofka Hargeysa ku dhinta, kan Garowe ku dhinta, kan Muqdisho ku dhinta, waa mid aniga iga dhintay wey oo wallaahaya. Soomaalida marka hal dhibic oo dhiiga dhulka ku dhacdo, xaaladeedu waa sii adkaanaysa, care Rabbi baa ku dhacaysa. Marka way dhiig aan u shubayna, way laysu laynaya, way Muuse waa u dushi, Muuse maxaa u dushi, maxaa maalin walba Garow u tegaya u leedahay? Muqdisho oo teedii la daalaa dhacaysa waya ugu haysaa Muqdisho, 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 Muqdisho waa isdilnay, Muqdisho waa isdilnay, waxay wadaan Muqdisho ha joojiso. War Muqdisho alla yahdiik, Muqdisho ismaba arkaan, ismaba aragtaan be. Kan yar iga qaba oo ka weyn igu soo daaweeye. Waxaa bilaay bax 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 bax. Waxa dadkaas Soomaaliyeed oo reer waqooyiga ah oo Hargeysa degan buu wuxuu rabaa inuu jiha kale u saaro rabaa. Ya dadkaasuu doonaya. Reer Puntland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jifida ugu yaray shan tiknika ee keentay, anaa ogdi waddankaan la socda. Muuse si walba waa yeelay, waa arkayseen. Habar Yunis xataa waa ka diiday, 1000 askari meeshu waa geen waaye, si walba waa yeelay. Laakiin xagga waa dad xaq ku socda weeye, tolaayay baa yeeltay. Reer bari jifo jifo iyagoo saa ugu socday yimaadeen, kaashka, tiknikada, burka, hilibka, halkaasay maraysaa maanta. Haddii xabadi ka dhacdana, wallaahi haddii xabadi ka dhacdo, anugu waa inii sheegay, khabiir baanahay, nin weriye Soomaaliyeed xalilaanahay. Haddii Tukaraq caawa xabadi ka dhacdo, wallaahi halkaa waxaan ku fadhiyaa habeen dambe inaan Somaliland Laascaanood joogay. One day bay qaadanaysaa. Dadku waa is yaqaanaa, tabartoodaa la ogyahay, tiradoodaa la ogyahay, wuxuu galaa la ogyahay. War qabiil bahashii shaar qabiil bay yeelatay Soomaaliya. Waxay Somaliland waxay ugu badisay mid maamul hadday xiran tahay, yoocada waa fadhiisan lahayd, waa u ogolaan lahaa. Shaar maamul hadday xirnaan lahayd, yoocada inay fadhiisato waa ogolaan lahaa, waa u ogolaan lahaa, creditkeedana waa siin lahaa. Laakiin arrintii shaar qabiil bay yeelatay. Somaliland baa qabiil ah, Isaaq baa lalahaa, waa Somaliland. Isaaq xataa maaha, Jeegaan baa socota hadda. Jeegaan Harti ma baa dhigi kartaa maybe haddii maxaan ku dhahday Harti uu dhulkeeda kusoo doonan lahaa, waa u babac dhigi lahayd maaha, haddii doonto indheha ku dhufan lahayd. Laakiin jeegaaniyadaa dee waxay 500 kilomitir aanan lahayn bay ku jirtaa. Xabaddu markay dhacdo, kan Dhulbahanta, kuwa Dhulbahantaa la socda, iyagaa dhabarka ku dhufanaya Dhulbahante dhac. Taariikhdaa la hayaa. Kan hadda uu heshanayo dhinacan baashu uu heshanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kan kasoo horjeeda oo aan xabaddii soo gaarin isagaa dhabar ku dhufanaya. Haye, dhaawaca waxaan ku iri tiknikada ay meesha keeneen qaniimo waa la kala qaniimaysanaya. Dhulbahanta hadda qofkii qori waxaan ku idhahdaa iisoo qabo kaarbiin qofkii heli karay wuxuu taagan yahay maanta Tukaraq. Muxuu u taagan yahay?
Qaniimadaasaa furanayaa buu leeyahay. Marka adeer, wallaahi oo bilaahi, xaqiiq baa inii sheegayaa, meeshaa dagaal baa ka socda, mididaa laysu afaysanayaa, colaad baa ka taagan. Waxaan leenahay war nabadda ku jooga, war nabadda ku jooga. War Muusow, hadda cidina Laascaanood kuguma soo socoto. 10 sanaa Somaliland haysatay, dad cidina cidima soo socotee. Adeerow, ka noqo Tukaraq. Tukaraq oo kun faamili ka yar degan tahay waxaa u aaday oo hadda intaa u rabashto oo ciidamada u duldhigtay oo u qabsatay oo hadba gidaar isugu qaatay adiyadda ilaa heerkaa waxa kuu kalifa anu waa garanahay. Dhaqaalaha aa halkaa la aadayso, sicir bararka Hargeysa kaga jira, adeer, wax kaga qabo, kaa wax kaga qabo. Haddaad dhergsan tahay adeer, aniga ii soo dir, anaaba lacag u baahanay, shirkadaha halka ka furanayaa. Haddii lacag ku gubayso oo meelaa ku bixisa aa garan la'dahay, Soomaali oo dhan baa baahan. Gurigaagaa laga baahan yahay, Gabiley baa laga baahan yahay, Hargeysaa laga baahan yahay, haye kan kugu xigaa laga baahan yahay. Haddii Hargeysa iyo ay dheragtay yaa adeer, Garowaa gey. Garowada haddaa gawaari aa rarto bariis iyo bahalkii ah ari halkaa ka maraya, waa iyadoo lagu soo sacabtumayo meeshaa qorigan ku tegayaa leedahay. Garowa adoo lagu sacabtumayo yaa baa tegaysaa haddaa nin horumar geynaya tahay. Dhul Soomaaliyeed weeye, cidi kaama le, kaama hor joogto, Muqdishadaasaa tegi kartaa. Marka caqliga saliimka ahaa shaqeeyo. Sabab maanta Soomaali oo caarkeeda iyo ceebteedu meel kastaa daadsan yahay loo dagaal iyadoo 2018-kii lagu jiro dagaal loo geliya, aniga iima muuqato, mana jirto, waana wax laga yaqiiqsado weeye. Dagaalka hadduu meesha maanta ka dhacana, hubkaa la ursanayona iyo waxa halkaa ka taaganna mas-uuliyaddeeda Muusaale, isagaa ku duulay. Cabdiweli ku canaanan mayno, Puntland ku canaanan mayno, Harti ku canaanan mayno, Idoorna ku canaan, Isaaqna ku canaanan mayno. Muusa arrintaa ka dambeeya, isagaa leh. Wixii ka dhacana tuurta isagaa saaranaya, maalinta qiyaamana isagaa lagula xisaabtamaya oo wallaahi ah. Isagaa halkaa tegaydi, isagaa duulaan qaaday. War reer ka mid ah, reer ka mid ah, wallaahi Ciise Maxamuud baa u ciidan badan dadka jooga. Cumar Maxamuud, ciidankii Puntland oo dowladda marka laga yimaado waxaa ka badan kantola-ayda ku yimi. Dadku qabiil weeye, qabiil weeye. Garaadkii Dhulbahanti waa arkaysiin, Garaad Saleebaan ka aaku maanta sitaa. Marka adeerow, reer Puntland wallaahi maanta suu arrintaa uga midoobay weligoodu ma midoobin, wallaahi weligoodu ma midoobin say ugu midoobeen. Waxaa lagu jiraa hadda dad badan oo reer Puntland ah Cabdiweli ku xanaaqsan oo waxay ugu xanaaqsan yihiin maxaa dagaalka loo ridi waaya. Anu xogtaan hayaa, tabaabushaa lagu jiraa, tabaabush meesha 2 cisho 3 cisho gudahood waa ka qarxaya. Ilaahay kala gaaro dadka, Ilaahay kala bixiyo dhiig Soomaaliyeed oo halkaa ku daata. Ilaahay baan ka magan galay. Faatixada ii mara. Ilaahay ninkaa Muuse Biixi inuu xaqa fahansiiyo, inuu Laascaanood hadda cid uguma socoto gambaradiisi inuu ku laabto. 10 kilomitr bay gambaradii Tukaraq isu jiraan. Dadka lama xiniya taabto. Muusoo xiniya taabad baa wadaa, xiniya taabad baa wadaa, xiniya taabad kuma fiicna. Nina kaa yeelmiyo, nina kaa yeelmiyo. Meesha la dhaho Tukaraq baan ku duulaya, waa qabsanayaa, ciidan baan geynayaa, xoog baan ku haysanayaa, anoo awalba Dhulbaante iyo Warsangele dalkiisii haystay. Kiis kawaal baan samaynayaa, Soomaali iyo Muqdishoan afka ku taagaya, iyagaa igu soo duulay baa odhanaya. Adeer, waxaa cidina kaa asmici mayso, kuna guulaysan maysid. Ilaahay xaqa ha ku fahansiiyo. Dib u joog. Hub ma wadatid, diyaarad ma wadatid, madfac goob ma wadatid, taangi ma haysatid. Halkaa hubkii in Siyaad Barre laga dhaxlay, Allahu naxariista, oo Sofiyeetiku siyaa la ordaysaa. Intaa iyo inka badan baa la haystaa. Tiknikadaasaa wadataa, qorigaa gaariga Cabdibilaha qoriga dhishi ka asaaran yahay Soomaaliya la wada ordaysaa, iyo qoriga Kalashnikoofka maxay kaloo Soomaaliya la wada ordaysaa. Intaaba reer walba waa haystaa. Tolaay reer walba guriga u yaalla waa soo saaraya. Marka Ilaahay dadka xaqa ha fahansiiyo. Hala ii share gareeyo, hala ii share gareeyo. Reer Puntland, abaabulka a ku jirtaan, anigu hadda idinkuma diidayo, dad lagu soo duulay baa tihiin, laakiin war nabadda eega, nabadda eega. Muuse mucmacaleeg jabhada weeye, jabhada weeye. Cabduule nin wax soo bartay, professor, shan shahaaduu sitaa, shan shahaado buu sitaa. Muuse si qof loo dilo soo bartay, weligii meel xabadi ka dhacaysu taagnaa. Marna dowladda Soomaaliyeed buu la dirirayo ridayay, mar Garxajis buu lahaa anoo wax dili kara duco qaadan maye, dabci qoriga hay dhaho oo leynayay. Cabdiraxmaan Tuur buu kabaa kala baxay, Allahu naxariistay. Ma garatay? Haddeeru Maaragtay, Habar Jecel Habar Yoonis isku dilay. Intii Habar Jecel Habar Yoonis iskaga dhimatay weligeed Somaliland iskagama dhiman muddooyinka waqtiga kan casriga ah. Waa nin gacan ku dhiiglo oo balaaye ah, meeshuu galo balaa gashay baa layidhi. Marka wuxuunu khariba maaha yaa khayr keeni mayo. Ninka xuduudda Somaliland soo xiri lahaa hadday Somaliland dooran lahayd Ciruu ahaa. Birkey adduunka waa laga tegey, adduunka dagaal waa laga tegey, diblomaasiyad, isxulufaysi, gaashaanbuuraysi, waxaasaa lagu socdaa. Maraykankaa arkaysaan oo adduunka hadda ku amarka taaglaynaya, hadduu u baahdo Somaliland inuu Soomaaliya inuu howlgal ka sameeyo, wallaahi ilaa 50 dolar xulufo ah yaa isku soo dubarito ma soo aadi karo. Adduunka xulufo u baahan yahay. Muusena iska daa inuu harti iyagiisaa usoo kala gurto, maxaan ku dhahdaa, samaroontiisa wato, Isaaqiibuu wuxuu ka kala dhigay yaa dab dhagax lagu dhuftay, midba meel ka riday. Nacas weeye kaas, weji iyo wanaagna male, wuxuu soo wadana male. Ummadda Soomaaliyeed halka iga daawanaysa isharfaysa, 800 bay marayaan, 800 oo share igu dhufta, waa 800 oo share soo maha? Ha, waa idin salaamaya. Cabdimaalik Coldoon nin haliyey aweeye. Anigu lifeka waa jecelahay, balwad buu iiyahay. Halka qaadka dad badan ugu jiro igu jiraa, halkaygaasaan soo fariistaa, koobkayga shaahaan ku cabaa, waa iska daldalmaa. Khasab maaha waxaa jeceshay inaan ka hadlo wixii igu jira, yaa wanaag iyo sharaf noocay rabtaa ahaato, wixii igu soo dhaca way iska soo sayriyaa, shida male. Xoogaa godobteeda badanoo Cabdimaalik Coldoonna ha la ogaado, ninkaa nin haliyey aweeye. Hargeysa inuu ku noolaado waa karay. Gabadhaa xiranna waxaan leenahay Muusuu sii daa gabar, laba xire eh adeer, sii daa, ceeb baa ka qaadaysa, sii daa gabadha Naciimo Afqorone. 2011-kii miyay ahayd baan gabadha anigu bartay oo social media iska baranay, iyadoo markaa wax barata oo aan abwaannimada tan iyo wax kale ku jirin baan wallaahi bartay 2011-kii. Isma arag weligii, laakiin social media iska baranay. Qof sharaf leh, ehlu sharafa, dhalinyaro ah, wanaagsan weeye. Xor bay u tahay waxay aragtideeda ah, xor bay u tahay. Maanta hadday Donald Trump kaa sawirkiisa Hargeysa la dhex mari lahayd, cidi lama hadasheen. Waxaa lagu eedeeyey oo lagu haysto xumaan weeye. Somalilandna sharaf darray ku tahay. UN-ka iyo hay-adaha maarata xuquuqda u dooda meel walba waa laga cambaareynaya. Sharaf darray u tahay, sharaf darray u tahay Somaliland. Gabar inaa xabsi ku haystaan, wallaahi ceeb baa ka qaadaysaan. Muusana inay keena ceebta sii daaye. Gabar weeye in la sasabo. Haddii aa aragtaan inay kaba khaldan tahay ba inila muuqatay, loo caqli celiyo. Warkaalay adeer, joog halkaa kuu fiican. Yaa Muqdisho waa laguu dilaya haddaad doontaan dhaha, waa lagu qarxinaya, halka joog. Saa inaa waxa ku sheegtaan ba waa la xirayaa, qof walba waa la xirayaa. Xarigga maxaa kusoo dhawaada? Xarigga waxbaa ku xumaada, waxba kuma hagaagaan. Coldoon, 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 Coldoon ninka la yidhaahdo, Hargeysa waa meel nabada. Soomaali meesha ka maanta laga kunyo weye Hargeysa. Ninkaasi nin ladan wax bartay weeye. Hargeysa waa joogi lahaa, waa ku sharaf lahaan lahaa, reerkiisa, hooyadii iyo xaaskiisa waa dhex joogi lahaa. Maxaa ninkaa kalifay oo gurigiisa kasoo saaray? Waa qadiyad Soomaalinimo, waa mabaadii uu aaminsan yahay, waa xorriyadda iyo maaragtay uu doonayo, waa waxa runta oo uu xaqiiqsaday oo lagula coloobay. Iyadoo intaas ninkaasi u banbaxay, Soomaalinimo u banbaxay, yaan dad dulli ah lagu shiday ninkaa oo rifaya. Ya nin aar ah weeye, halaga rido, yaan loo maqal. Saas aynu kula dardaarmaya. Cabdimaalik Coldoon, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa ninka Soomaaliyeed oo maanta keliya hadduu u baahan, wallahi anaa u bixin lahaa. Nin Soomaaliyeed weeye, ma aqaani oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay, role model buu yahay, waa ku dayda. Ma kuma daya karo qabiil iyo balaa intaa ka sheekeynaya. Marmar baan ciilkaan biya, waxaa dhaha arrimaha qabiil ka tagto sida ninkaa. Haddii Soomaaliya lacag ii dhiibin, haddii ii dhiibi lahayn, maalinba meel baa u duuli lahaa oo dadkaas siin lahaa, hal sharaf camal bay ii noqon lahay. Baagamundada hadda Facebooka lifkiisa igu kaliftay. Haddii wax lii dhiibi lahaa, ya waa dadka waa gaadhsiin lahaa, dhakhtar waa geyn lahaa, wallahi bilah. Marka ninkaa nin sharaf la weeye, role model buu ii yahay. Dadka caayana waa dad micnaha ka xun, ka fekeri mayaan see u gaartaan ninkaa oo meesha jaranjarada uu fuulay ka daba fuuli mayaane, inay soo ridaan bay rabaan oo ay dhulka iskula dhacaan oo dhuuqada lagu ugeliyaan. Eeg, adduunku waa intaasaa inaga layna ku dhaafay oo layna ka horumaray. Qofku markuu adduunka horumaro, magac yeesho, samcad yeesho, dadka kaleeto waa ku daydaan sidee qofka u gaartaan. Soomaalidu laakiin sidee ku gaartaa oran mayo, sidee usoo labada lugood u bixisaa. Hadalkii shalay uu ku hadlay baa turxaan looyo, turxaan ma lahayn, qadaf miiran baa laga soo qaaday. Saatanuu yidhi gabar xiran buu maagay, bababa dhooqaa lugaa loo gelinaya. Adeer ma geeyo baan leenahay Cabdimaalik. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, sidaana waa ogaada. Waranuuc ma caayaya Cabdimaalik, weligeyna ma caayin. Maalintii la xirana waa u gurmaday, maantana waa u gurmanaya, waa nin Soomaaliyeed. Anigana haddii waxay gaaraan saas igu soo gurman lahaa saan aaminsanahay. Barkay kuwa uu lacagta uu ururinayay oo xanuunsanaa iyo aniga maxaan kala nahay? Waxba ma kala nahin. Aniga haddaan waxay tarin, walaalkay buu taray, ya qof ehelkaybuu taray, qof Soomaaliyeed buu taray. Dadkaa Soomaaliyeed oo dowladda daryeesha aan haysan, dowladda daryeesha maanta aan haysan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo nin fiican weeye, isagana yaan Farmaajo yaan loo maqlay Sanbalooshe tug weeye, Ilaahay Islaam ka furtay, xaaraami ah. Maalintuu xilka hayeyna dowladda ammaanayay oo dadka u xireeyey oo Qalbi Dhagax Etoobiya ka gatay oo Cumar Cabdishiid u shaqaynayay oo khaa'ina oo dowladda ka shaqeyn weynay. Dowladdu markii Qalbi Sanbalooshe la eriyey bay caga dhigatay. Qarax dambe oo dhacay miyaa maqasheen? Markii bay caga dhigatay. Masiiba buu isaga ahayd. Qof dambe la dhiibay miyaa maqasheen? Maya, isaga ahayd. Farmaajo waa rajada Soomaaliyeed, nin odaya wanaagsan, sharaf leh. Laba jeer baan la kulmay oo arkay. Waxaan ku iri maba ku daalaysidba, yaa arma iska daba joogtaa waa oranaysaa. Ninkaa wanaagiisa waxaan ku iri gacanta haddii afka u geliso qaniini miyo, sharaftiisa waxaan ku iri hadal xun kaaga iman miyo, wallahi ba idin sheegi miyo. Yaa waxaan ku iri waa dadnimada, waxaan ku iri enerjiga ku jira inuu Soomaali wuxuu qabto suu u jecel yahay. Yaa qabiilkaaga iyo waxaa ku weydiin miyo. Laba jeer baan la kulmay, yaa tahay ima oran. Mar baad nacay ma ku shaxaataa, adeerkay baa tahayo, reer hooyaday baa halka, yaa maxaan ku idhahdaye, abti baa ay tahay, reer hebel baa ay dhalay. Anaaba isku xishooda hadalkayga dib liqay. Waxaan warkan waxba waxaa laga helmiyey, yaa Soomaaliya toos u qaad, markaasaa ku furan karaysaa. Marka ninkaa la shaqeeya Soomaaliya maalin walba nin ha caasiinina. Ummadatan dadka siyaasiyiinta ah waa dad dhuun raac ah, waa dad masabdoon ah. Maanta Khayraha ra-iisul wasaaraha hadduu xilka ka tago, wallaahi bay idin sheegi mayo, sharafti badan baa u haya. Laakiin hadduu xilka ka tago waxay u badantay inuu kusoo kaasho. Soomaalidii baa saa u badantay. Khayra iga raali aho, waa micnaha waa hadalkaas iga tegay. Nin fiican baa tahay, laakiin Soomaalidii baa saa u badatay. Subax subax dowladdaba inay ka shaqaystaan u haysta bay u badatay. Waa aniga hadda idin sheegay, Muuse Biixi hadduu isoo waco berri inaa dekedaa Berbera yaa isbaarada u taalo, inaa isbaarada laba hadduu dhaho war kaalay kaalay gawaarida ka qaadqaado halka aan ka igala berisay, inaa u tagay u badan tahay. Soomaalida qadiyad male. Adduunku qofku dantiisa gaarka ah iyo xilka iyo ma eego, danta qarankaa ka weyn. Xilakan baas oo qofku ku dagaalamayo oo dadka u caynayo oo laga fujila yahay adduunka. Waxaa ku yidhi maanta Yurub baan jooga, waddan ka mid ah haddii wax yar ka dhacaan oo booliisku uu dad biyaha dad ka ilmaysiiya iyo sunatari wax ku daadiyo oo qof halkaa ku dhaacamo, ra-iisul wasaare is casilaya, isagoo aan cidiba haysan ba is casilaya. Barkay waddankaa la qiimaa, maxaan ku dhahday, qiyam bay ilaashanayaan, dadkiibaa noloshiibaa qiimala leh, xilka waxuma arko. Maxaa keenaya xilakan? Markii hore 3000 oo mushaahara ku qaadanayay, 3000 oo mushaharkaana hadduu ka tago wuu heli karaa, ile xaaraan isagoo ile maarata musuqmaasuq waxaa kama shaqeynaya. Laakiin Soomaalidu dee siyaasadda waa laga taajiray. Anuu hadda markaan dhaho shirkad furo, waxaan dhahaa ma wadaad baa noqotaa oo gar baa lala baxdaa oo islaamaha dahabka ka gurataa, mise siyaasi baa noqotaa wasiirka maaliyadda? Reerkaygu ma helo kolley, ku-xigeenka intaa hesho baa xoogaa halkaa kasoo jiitaa. Si kale qof Soomaaliyeed ma aaminsan inuu wax ku heli karo. Ya Farmaajo waa dahab la aslay, nin odaya weeye, ya nin odaya weeye. La shaqeeye Soomaaliyeed, la shaqeeye. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye xilli dambe ii gaartay, waa xilli dambe iska seexanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ina sharfo, sheertana hayga ilaawina. Waa mahadsantihiin. Sii sheergareeya hadda intiidin bixin.